Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan, kuna soo dhawaada war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed. Wararka aanu ka helano ayaa sheegaya in dagaal qadhaadh uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaas oo weliba u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Gorgor, iyo weliba ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena, maxaa ka jira in diyaaradaha dowladda dalka Turkigu ay ka qayb qaateen in ay duqeymo ay ku sameeyaan ciidamadaas dul fadhiya halkaas iyo duleedka magaalada Baydhabo, welibana dagaal qadhaadh kula galay ciidamada Gorgor? Xogteena labaadna waa xog aad iyo aad u muhiima. Waxa ayna ku saabsan tahay ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay 1500 oo askari mushaharkood ama salarigood ay u fasaxday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Bal iyadana xog ayaan idinka wadaa iyo weliba mashaariic kale oo iyaduna soo socota. Isla xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweyne hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah madaxweynihii toddobaad ee soo mara dalka, ayaa isaguna sheegay welibana ku dhaartay in hubkii Macalin Mahdi uu soo bandhigay, waa taliyaha gobolka Banaadir, uusan isagu lahayn, welibana uu been abuur yahay. Xogtii aan idinla wadaagay caddeynteedii maanta ayaan idiin wadaa. Wax walba waxay idin caddeynaysaa xogta aan idinla wadaago in ay 100% ay tahay wax true ah ama wax saxa oo aan si toosa u soo shaandhayn. Aynu ku soconna haddaba xogteenna ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Baydhabo iska horimaad ayaa ka dhacay, iska horimaadkaas oo dhex maray laba ciidan oo weliba ka kala tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welibana daacad u ah madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday talis ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo weliba ku sugnaa isla duleedka magaalada Baydhaba. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, welowba aana loo xaqiijin inta uu la egyahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, laakiinse waxaana loo xaqiijiyey in iska horimaad uu ka dhacay halkaas, welibana weerarka ay qaadeen ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Baydhaba waxaa ku sugan ninka halkan idinka muuqda oo ah wasiirkii hore ee amniga, afhayeenkii madaxtooyada, taliyaasha ciidamada, dhammaantood waxa ay degan yihiin oo wakhti xadirkan ay ku sugan yihiin halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Baydhabo ayaa dagaaladeedu soo noqnoqonayaan, walowba doorashadiiba dib loo dhigay. Ilaa iyo haddana wax doorasho ah oo dhacday tan iyo markii ay bilaamatay doorashooyinkii ka dhacay halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhaba, lama oga xilliga rasmiga ah ee doorashadu ay dhacayso. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tacaalasa ama la ildaranba dhibaatooyin amni xumo, weeraro iyo weliba dagaallo dhinaca gudaha iyo weliba daafaha magaaladaba. Isla dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa cabsi weyn oo xoogan ka qabta haddii ay doorashadaasi ay dhacdo in xildhibaanadu ay doortaan Shariif Sakiin oo aad wada garanaysaan, sababtoo ah saansaanta muuqata iyo weliba sida ay wax u socdaan, 100% waxaa loo badinayaa in Shariif Sakiin uu noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waana sababta keentay in Villa Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa, toddobaadba toddobaadka ka dambeeya, inay dib u dhigto oo ay weliba tiraahdo bisha dambaa la qabanaya, toddobaadka dambaa la qabanaya, iyada oo weliba doonaysa in ay wax isku jacburiso oo ay weliba isku hagaajiso. Isku soo wada duuduub haddaba xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, mid iga qora: haddii aad maqashaan gacan ku haynta dowladda way ka baxday, hala yaabe, sababtoo ah ciidamada dul fadhiya iyo kuwa ku soo qulqulaya iyo kuwa u baxsanaya ee ku biiraya, marka loo fiiriyo sida ay u xoogan yihiin, isu raacsan yihiin, waxay ka awood badan yihiin markii ay dowladda Baydhabo ay qabsanaysay. Welibana waan idin faahfaahinaya, waan idinka dabageenaya. Waxaa jira ciidamo markii hore ku sugnaa isla gudaha magaalada Baydhaba, kuwaas oo weliba rajaynayay in ay dhaami doonto dowladdu marka ay qabsato Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, inay helayaan wax walba, in wax walba la siinayo ayay ku haminayeen. Sidaa daraaddeed ayay uga dhaceen inay markii hore ay ka hortagaan. Hase ahaatee maanta xaqiiqada dhabta ah ayay arkeen: kufsi, bililiqo, dil, mishino, asasinooyin iyo beegsi shakhsiyaad si toosa loo beegsanayo, welibana guryahooda lagala baxayo. 7dii sano ay.
Nabadda ku noolaayeen runtii maanta ayay ka shalaynayaan xaaladda ay ku jiraan, waana sababta keentay in ciidamadii xilligaas ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo, welibana iska dhaadhiciyey in ay nolol fiican ay gelayaan, xaaladdu markii ay ku xumaatay ay hadda uga soo baxeen oo ay weliba ay ku biireen ciidamadoodii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa tahay, dhinaca kalena warar soo baxaya ama social mediaha la waday ayaa sheegaya in diyaaradaha dowladda dalka Turkigu ay ka qayb qaadanayeen duqeymaha halkaas, kadib markii ciidanka dowladda ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weerar gaadmo ah lagu qaaday, in ay diyaaradaha dowladda dalka Turkiguna iyaguna ay ka qayb qaateen weeraradaas. Haddaba warkaas wax sal iyo raatoona leh haba yaraatee ma jirto. Diyaarada daroonisa oo dowladda dalka Turkiga oo weerar qaaday halkaas ku qaaday ciidamada Koonfur Galbeed ma jiraan. Diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna ka qayb qaatay iyaguna ma jiraan. Warkaas waa war ku tiri kuteena oo weliba la sameeyey ama la alifayo. Waa tahay, qodobkeena labaadna waxa ay ku saabsan tahay xogo hoose oo aanu helnay kana helnay caasimada dalka magaalada Muqdisho ama Xamar ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan filadu, 1500 oo askari ayay salarigooda u fasaxday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Weliba wararku qaybo ka mid ahna ay sheegayaan 2000 inay ku dhow dhow yihiin, laakiinse waxaa la xaqiijiyey in 1500 mushaaharaadkoodii, lacagtoodii, gunadoodii, waxoodii meel uu saaran yahay, xaabadoodii, wax walba loo diyaariyey. Welibana 1500 in farta laga saari doono askari kasta mushaharkiisa. Isla dhinaca kalena xogo aanu helnay, maalmaha soo socda ama toddobaadkan soo socda ayay Villa Soomaaliya fasixi doontaa mashaariic laga hirgelin doono halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaano. Ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kal hore, sanad iyo 2 bilood ka hor taqriiban ayaan filaya inay tahay, ayaa ka caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Welibana waxa uu dhagax dhigay 13 mashruuc mise 12 mashruuc ayuu dhagax dhigay. Ilaa iyo hadda hal mashruuc oo ka fulay haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee arrintan ayaa loo badinayaa in mashaariicdan lasoo fasixi doono ay yihiin mashaariicdii kal hore Xamse uu ka dhagax dhigay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa booqasho shaqo ku jooga halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa marka uu soo laabto inuu soo qaado mashaariicdaas ay soo fasixi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, halka mushaaharaadka 1500 oo askarina lagu hagaajin doono halkaas iyo baanka dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, qodobkeena saddexaadna waxa uu ku saabsan yahay xog aan idinla wadaagay aniga oo aan cidna ka maqal, aniga oo aanan meel kale aanan ka keenin, laakiin xaqiiqadeeda dhabta ah aan soo helay. Waxay ku saabsan tahay madaxweynihii toddobaad ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si cad oo official u sheegay hubkaasi inuu been yahay. Waa tahay, madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay hubkii uu soo bandhigay wiilkii yaraa ee Macalin Mahdi ee laga kari waayey war madaxweynaha ka hadh, sababtoo ah aakhiru sabaan in aynu ku jirno waxaynu ku garanaa. Macalin Mahdi ayaa u baxbaxsanaya Sheekh Shariif. Imse jir wey isaguna? Waa imse jir? Goormuu soo galay ciidamada ninkan Sheekh Shariifse? Nabadda iyo howlaha ka socda halkaas waa ninkii buddhiga u ahaa, sababtana u ahaa. Aynu ku soconna haddaba xogteena. Sheekh Shariif ayaa sheegay, welibana ku dhaartay, in hubkaasi uu been abuur ahaa, in hubkaasi uusan lahayn. Waa runtii, anu waa ku raacsanahay, sababtoo ah Sheekh Shariif aan hadlin, cid kalaan hadlin, mucaaradkaan hadlin, ayaan anigu idin sheegay. Waxaan idinku yidhi, war hubkaasi waa been abuur, hubkaas waxaa laga keenay halka, hubkaasi waa hub noocaasa, waa hub saasa, waxba kama jiraan, wax laga helay guriga Sheekh Shariif ma jiraan. Welibana waan idinsii bayaaminaya, idinka caqligiina ma waxaa galasa Sheekh Shariif oo gurigiisii ka baxaya, kiisii kalena aadaya, inuu hub uu kaga tago? Lagama yaabo. Ninka diiday ciidamadiisa inaysa soo dhibaan ama laga reebo, ninka diiday hubka iyo gaadiidkiisa inuu dhigo, keligiina ka baxo halkaas, ee yiri aniga iyo inamadaydu isku meel baanu ku wada dhimananaa, marka aad i dishaan aniga hubka iyo iyagaba ka haysta, ma waxay kula tahay ninkaas ayaa hub kaga tegaya gurigiisa? Ka daranta adoo hub arkaya see looga tagaa? Hal shay baa jira oo dhimasho laga xigo. Lacag ma aha, dahab ma aha, dheeman ma aha, waa hubka. Il iyo aragti ayaa ka dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed. Haddii la arko gaadhi wada hub, meeshuu doono ha u socdo, nimanka u horeeya ma dhaafayo.
Waa lala kala kharamraaraya, waa lala kala yaacaya, waa la kala boobaya, waa la kala qaadanaya. Haddaba lacag intaad dhigta meel waad ka tegi kartaa, dahab intaad dhigta meel waad ka tegi kartaa, laakiin hubka iyo weliba qaadku labadoodaba waa xoolo shaydaan. Hub lagama tegi karo. Tusaale yaroo kale, hadda qori marka aad sidatid ama baastoolad marka ay ku xidhan tahay, wallaahi waxaad tahay libaax. Macnaha dadku waxay kula muuqanayaan agagas, macnaha waxa basiida wax yaryar bay kula muuqanayaan. Sankaa taagasaa, kibirka, qori baad wadataa, laba isugu kaa xidhan. Macnaha waxa kaa hadlinaya ee sanka kuu taagaya waa qorigaas, waa xoolo shaydaan wey. Sidaa daraaddeed macquul ma tahay Sheekh Shariif oo arkaya nadartu bilcayn ah in hub uu kaga tago gurigiisa, kadibna uu iska baxo? Baabuurtuu saaran lahaa yaa ka qaadaya? Haddii kuwan laga qaadayo, hubka kale uu wato ayaa laga qaadi lahaa. Marka weligiin caqligiina yarka ah yaan lagu ciyaarin. Waa inaad fekertaan waxana say u dhaceen iyo say noqon karaan iyo sidan hadday noqdaan soo sidan ma aysan noqdeen. Waa inaad ka shaqaysiisaan. In aad warka iyo waxyaabaha iska daawataan kadibna iska dhaqaaqdid ma aha. Ala iyo kulli xaal, Sheekh Shariif waxa uu ku tilmaamay iftiraa inay tahay been abuur lagu been abuurtay, hubkaasina uusan lahayn, iyagu ay keeneen, isku sawireen, iskuna waxeeyeen. Waa hubkii uu lahaa Macalin Mahdi waxaan ka soo qabtay guriga madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii aynu dowladdaba aynu u raacnaba, kaba soo qaad guriga Sheekh Shariif ayaa laga helay. Ma aha in isaga oo taliyihii gobolka Banaadira inuu hub uu soo bandhigay uu yidhaahdo madaxweyne hebel ayaan gurigiisa ka soo saaray, sababtoo ah qofkani respect ayuu kaa mudan yahay. Waa madaxweyne soo maray dalka ee ma aha dable ciidamada ku jira, mana aha tuug la soo qabtay, alaabo lagu soo qabtay, kadibna lasoo oo la leeyahay tuug hebel baa lasoo qabtay, alaabtaas ayaana lagu soo qabtay. Runtii waa in la is ixtiraamo. Tusaale yar, qofka mas-uulka ah sharci lagula dhaqmo ayuu leeyahay. Qofka mooryaanka ama tuuga ama shacabka caadiga ahna qaanuun lagula dhaqmo iyo policy lagula dhaqmo ayuu leeyahay. Laakiin waan fadeexadaynayaa, macnaha hubka aad soo bandhigtay waxay ka turjumaysaa inuu mooryaan yahay, isaguna uu mooryaan uu meesha uu ku haystay, inuu doonayay filada inuu weeraro, inuu dalka uu dagaal ka rido. Macnaha sumcadil ayay ku tahay. Laakiin xaqiiqada markaynu eegno, Ilaahay baa ina dilaya, filaduna janno ina seexin mayso, Sheekh Shariifna jannada isaguna ina geen maayo ama naarta inama geenaya. Cidda weerarka qaaday waa filada. Nimankan iyagu howlahooday wateen banaanbaxooda, sababtoo ah weli maba ay diyaargaroobin, awood iyo power ay weerar ay ku qaadaan filada weli maba aysan gaadhin. Inay sii tabaabushaysaan ma ahaane, laakiin xilligaas banaanbixii abid u weynaa ayaa la abaabulayay. Dowladda ayaa bilowda weerarka. Haba bilowda ma xuma, laakiin sharaf dil iyo sumcad dil ayaan ku sameynaya. Hadda runtii xilligii bilaa miidiyaha la ahaa, xilligii bilaa taleefanada la ahaa, waa laisla dhaafay. Shacabku iyaga indhahooda ayaa u macalina. Aniga hadda yaa iga dhaadhicinaya kanaa keena iyo kanaa waxaas? Cidna iga dhaadhicin mayo, sababtoo ah anaa indhahayga ku arkay. Wax walba waan arkay, cidda khaldan waan ogahay, cidda kibirka wadda waan ogahay, wax walba oo dhacana hadda waan la socdahay. Marka sidee la ii khaldi karaa? Halkana laga soo saaray, halkana laga wixiyey. Ta kale, xaggee lagu arkay hub habaysan, hub aan wax dagaala aan lagu gelin? Haddii ay hub ay qabteen, aaway raggii lagu qabtay? Askartii meeda hubkan gacanta ku haysay? Dadkii jooga guriga aaway? Ciidamadii kale meeye? Kuwii fuulayey tiknikada iyaga iyo tiknikadoodaba maxaa loo qaban waaya? Ugu dambeyn Sheekh Shariif ayaa beeniyey oo sheegay inay been abuur ay tahay, waxna aysan ka jirin. Shacabka Soomaaliyeedna yaan lagu khaldin. Mudane madaxweyne, anaa kuu huba, shacabka Soomaaliyeed maanta 2026-ka ma aha kuwa la khaldi karo. Maanta ha ka yaabin haddii ay 2010-kii iyo 15-kii iyo 9-kii iyo haddii ay ahaan leed 16-kii ha, laakiin maanta 2026 ha ka yaabin in lama jara habaabiyo. Wax walba indhahooda ayay ku arkaa. Haddana la soo gaadhay Ilaahay dhammaadka suuskareena soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiin ku kulmi doono, waxaan idiin tegayaa fi amaanillah.